Asalaamu calaykum.
Miday burciid ahaan baa daraatoole video aan leeyahay reaction ka bixi, reaction, okay. Videoga mawduuciisana wuxuu ahaa dee mawduuc ayaantanba social media dhex socotay oo ninkood xaaskiisa qasbuu xoogo, waa kufsi, kufsi ma aha. Iyo anigii aniguna kasoo hadlay, ra'yigayga dhiibtay. Videogaas baa daba soo qaato, reaction ka bixiyey. Halkii la rabay haddaba inuu dee isaguna videogayguba soo qaatayba ra'yigiisa isaguna dhiibto, dee caadi uu reaction uga bixiyo, anigiibuu igu taraaraxayba. Waxaan fahmi waayey buu ka sheekeeyey, kamaa inuu xanaaqsan yahay oo kale. Sheekada horta wuxuu ku bilaabay: tan ma ahaynoo tii oo Liibiya oo tahriibka oo nimanka madowga oo niman aanan dee weligayba indhaba saarinba, nimanka madowga oo yaanyuurta xayawaanka lagu sheegayay oo gabadhii tahay xijaabka oo gabdhihii kale bigmi dee suu igu sifeynaya, anaaba yaabayba. Walaal, haddaanad igaranayn inuu shaki kaaga jiro, qasaba inaad igaratid, ma garanaysaa? Hadduu shaki kaaga jiro qofkaan ahay, saad u kala hubisid qofkaad ka hadlaysid, waxaad dhihi karaysa un aayar: gabadhani maanay ahayn gabadhii tahriibka ka sheekeynaysay? Haa, dadku way ku sheeg lahayn. Dad labada qof ee ku daawanaysa lagama waayan qofku yidhaaha waa iyadii, adna saad mawduuca uga sii socotid. Dee suu u hadlayay videoga inaan tuso maba rababe, suu ii sifaynaya baan ka wadaa. Haye, bal ku soco. Markaan yara hadlay hadlayna, intuu yara istaajib wuxuu yidhi: shalay bay Liibiya kasoo gashay oo waxaan dee waa iska saaso oo Liibiya. Walaal, haddaa shalay laga soo galay, maan wadankii hore wax loogu baranin? Shalay inaanu Liibiya kamaan soo galin, 5 sana qurbaha jooga. Ninkan madowgeed igu aragtayna halkuu jiraan anigu kaaga fadhiyaa meesha. Videogaba kamuu hadlinba wiilkii, kamabuu hadlinba mawduuca meesha yaalee. Anigunbuu daraadna waxay tiri gabdhaha kubadda daawada waa pick me, gabadhna saasay tiri gabadh. Hadda miyaa wixii ay taagan yihiin? Anigu aadii aayo. Marna wuxuu yidhi niman baad laabta kaga jirtay. Hadda qofkaan aniga i garanaynin hadduu hadalkaagaas maqlo, sow aniga subcad xuma iguma samaynaysid oo image qaldan igama samaynayso, sharaftayda iyo cirdigayga meel uguma dhacaysid? Dee bal iga jawaab, waa kaas ay adooni arkin adoo anoon nin laab kaga jiro, maxaad ku keentay niman baad laabta kaga jirtay oo niman madowaba saa ahayd oo kan bii ahayd oo waaban ahaaba kasoo qaadba. Okay, waaban ahaaba, let's say waaban ahaa. Hadda ma mawduuca yaalaba mise anaad iska kee necab tahay? Waad nici kartaa, ma ogtahay? Waad iska anu dadka dhanaan cajabiye meesha uma joogo. Waad nici kartaa, block baad iska kee saari kartaa, whatever you want, I respect you. Qofkii ineceb wuu ineceb yahay, qasab igu jeclaado ma dhahayo. Laakiinse marba haddaad public soo keentay mawduucii ood anigaba isoo qaadatayba, ugu yaraan isku day inaad si muratiba waadashid. Nin weyna waad u eeg tahay, waad u eegtahay maanba waaba tahayba de ina yaroo muraahiqa oo iska baashaalay hadalbadeeda ma tiid walaal. Nin weynoo gariga gafuur laa tahay adiga. Xataa nafsiyan, xataa adoo ineceb, marba haddaad isoo qaadato akoonkaaga i dhex jiifo, isku day inaad si gentleman u hadashid, si raaqiya. Hadalkaagu waa inuu isku tootoosnaadaa. Markaad gabadh sifaynaysid, waa inaad si qurux badan u sifaysaa, waa inaad ra'yigaaga mideeda kale ka hadashaa. Waxa meesha yaalla imika isku day inaad ka hadashid. Bada kale oon laguu dirsan oon taagnayn ba hadda wixii laga soo tegayba inaad ka hadashid maba la rabinba. Nin weyn baa tahay, like curadkaygaad isku da'tiin haddaanad kaba weynaynba. Ma karaysid miyaa marka inaad u hadashid si nin weyna, adoo nin weyna? Bro, come on. Badaan loo tirsan dee gabadhii way ka wareertay, ana iga wareertay walaal. Anigu qofta keliya waxay ka hadashaba waayin baana videoyashan anu nafteyda kaga hadlay, anuun dad kaleba ka hadlin oon afaarooga gelin. Malaayiin views ba ii keenaan, ka ugu yar nus million views buu keenaa. Maxaad ka sheegay? Mideeda kale, mawduuca dhanna uba dhaafsanaayo. Wuxuu iga dhigayay qof sidii iyadu keentay mawduucaba oo tiri ninku naagtiisa hadduu kufsado. Walaal, anu ma keenin de. Mawduucu hore buu socday, sheekh iyo caalimba way isku haysteen oo wax social media hore uga jiray buu ahaa. Anna ayarun baan iska soo qabsadoon darafkayga ka galay. Adna waxay ahayd inaad ayarun iska qabsatid, ma ahayn inaad aniga iga hadashid. Haddaad aniga rabtid inaad iga hadashidna, toos iigu soo badheedh. Waxaan hore usoo sameeyey, hadalaan hore u idhi iyo qalbaduna. Mideeda kale, waxay kaga dhigtay Liibiya, Liibiya malaha shan jeer mise lix jeer uu dhahay intuu videogaasi socday. Liibiya dee walaal, naagtii ugu horreysay soo tahriibtay anigu ma yihi. Soomaalidu 80% way wada tahriibaan. Adiga xataa inaad tahriibtaa laga yaaba. Halkeed iga dhigtay naagtii ugu horreysay ugu fasahaadka badnayd ee soo tahriibtay? Come on, man. Gadaalna wuxuu ka yidhi, mataqaanaan, gabadha waxaan moodaya inay intaa ka aqli badan tahay oo wuuba yaqaanay qoftuu sidaa xun u sifeynayay labaatan maahaynoo tii oo sheekada bilowgeedaba uuba yaqaanayo inaan intaa ka aqli badanahay buu haystay. Bilcaks, anu adaaban qof quman kuwa haystay buu intaa ka aqli badan. Waxaan dhihi jiray wiilasha Soomaalida nin hero aba usoo baxayo, jirka ugu dhisaayo, uu dhiirigeliyaayo. Saana saana jidhkanaad dhisaysid oo dadkana ku leedahay jirkiina dhisa, waxaa ka muhiimsan mataqaanaa inaad halkan dhistid. Jirkaagu mahma uu murqalaada oo joonsina u egtay, halkan haddaanay waxba ku jirin ma yanfac. Haddaanad garanayn qaabka loo hadlo, haddaanad lahayn raaqi, haddaanad ahayn qof isku tootoosan oo hadal yaqaana oo hadalkiisa muratiba haddaanad ahayn, feedhaan waxba ma sheegayaan walaal. Feedhaanaad dhisaysid intaad iska daysid, soo baro sida gabdhaha looga hadlo, sida mawduuc looga hadlo.
Mawduucba sida looga hadlo soo baro, okay?
Waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni.